Iyadoo dhowaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana fasax ka soo qaatay una socday qoysaskoodii deganaa gobolka Hiiraan. Dilka kadib ayaa waxaa ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliska Hirshabelle ciidamadan ayaa gacanta waxa ay ku soo dhigeen nabadoono ka ah dadkii falka dilka geystay iyo haweeney ka mid ah haweeneyda ku dhaqan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxay soo xireen guddoomiyaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Xasan Xuurshe. Maxbuustan ayaa la horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhinaca kale, ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo laamaha amniga qaybahooda kala duwan ayaa raajooga dadkii falka dilka geystay iyo iyagoo sheegeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle ayaa shaqo joojin ku sameysay maamulka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Raalli kama yihin, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raalli kama yihin, raalli kama yihin. Dowladdu raalli ha ka ahaato. Xawaadle naftirkiisu wixii ka dhintay anunku waa u taxsiin, ebedkiisu nooma taxsiin, laakiin anunku waa u taxsiinayna oo islaamaana. Labada guddoomiye ee halna guryaha gubay ee aan hee loo dhihin, halna ou taxsiyeeyey ee la soo xiray, halna Jalalaqsi guddoomiye ka yahay, asalkiisu sakaroo ra qaraaba la yahay, halka kaleetana ou Abgaal yahay, haddou taxsiyey maaga la soo xiray, na raalli kamaahayna, taasna hala ogaado. Shirkan jaraa-id oo ku saabsan dhacdooyinka ka dhaca tuulooyinkaas iyo agagaarkoora, degmada Ceelbaraf iyo agagaarkeera, meel ahoo aan iida hadda degmada dhexdeer ahayn. Dhibkaas waxau dhacay 26-kii bisha 12aad, maantana 28-kii yaan joognaa. Waxaan ka hadlaynaa dhibaa dhacay, ma ku faraxsanin dhiig muslin in la bixiyo, horena uguma farxin, haddana kuma faraxsanin, aadan uga xunnaa dhiig muslin in la bixiyo. Maha uu ka dhacay ne kuma faraxsanin oo idinka agtiinna waayaa la leeyahay. Waxaase la yaabanahay ilmo jaahila oo reer baadiya ah qalad galay, qaladka ay galeenna kuma raacsanin. Dowladdu indhille amay ka roontaa kuwaas. Ilmuhu walaxay ku dheeleen, reer baadiyey ahaayeen, colaad soo jireen oo Xawaadle Abgaal ka dhexaysay ogaayeen. Ma dhihin xaa ceebahoo ka imaa kara, ma dhihin nimankanu waa dowlo. Dadnimadooraa waxay tustay inay Xawaadle Abgaal diriirsanaayeen, wax kalena ma aqoonin. Dowladdu Xawaadle Abgaal inay kala dhex gelaysaan ku ogeyn. Aniga laftirkaygaa ka mid ahay dadkay kula soo ballantay dowladda Hirshabeelle dadkaas in la kala reebaayo, xaqa ay isku haystaanna loo kala celaayo, qof walbana mahay joogi laheed loo calaamayhaayo. Aniga laftaygaa ku ogaay. Isma lahayn haddii ilmo qalad galaan dowladda dhammeeda inya baxda aa waxay aragta jajabaysa, asaa naaga uur leh, naag habara, ilmo caruura, adduunka begga u wada dhigaysa dhulka. Waxaan isleenahaa meeshaas caadifadaa ku jirta, caadifadda ku jirtana naftarkeeda waa taabaynahoo dhaafi mayno. Waxaa ka mid a ninka hadda dadka guryaha ka soo baxaya, wuxuu ahay taliye nabad sugudeed meesha la yidhaah Calaag, asoo taliyaa laba nin oo ciddaana oo Abgaala ah ciidankou isagu wata ku dila. Dowladdu inya qabata warxaad hal Sheekh Yuusuf oo isaguna la socda markaas oo markaasaan la joogin aa yidhi meelaa la saaraa labadaa nin, Hirshabeellana meel soo saaraysa. Dowladda waxaan ka sugaynay Cabdiraxmaan Buurane nimankii hoostiisa ku dhintay oo istaafkiisu dila inay horta nagala hadasho, asigana ay ku inqaabtoo tiraa war taliyaad tahay, ciidan maad hogaamaysi, ciidankiyaa wax dilay, war maxaad uga qaba weyda? Kama helin. Hadda aninka ilmo caraabiyaa waxaa leeyahy dowladda dhammeedaa duntay, mahaasay tagtay, waxay rabtay samaysa. Waxaa intaas dheer Wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhaaho oo muxuu ahay Karoore la yidhaah, ninka la yidhaahdo muxuu ahay Nuur Dheere Jareerow inya qaatay basiin oo guryaheeri ku belbela soo good dheer ishaan ku wada haynaa. Waa telefonkaygu hadeertaan ku jiraa. Hee uma dhehno igaarkaasu taabasho ma galow yidhi. Canugii dhelahaay ee taxsiyeeyey ee degmada Ceelbaraf guddoomiyaha ka ahayna ha la soo xiraa la yidhi, kaasu waa laqdabaysan yahay, waa Abgaali. War waxaas ma lagu dhaqmi karaa? Waxaa intaas dheer ciidamaa gadooday, ciidamaa la dilay yihiin, waana Xawaadle. Ununa waa ka baxaynaa ciidanka, waa tegaynaa. Ee kuwa Abgaalna hadday soo baxaan xaa ka dhaca mahaas? Ma quruxaa ka dhacaysa? Dowladda ama iska fiirisa? Waxaase la iska fiirsho. Ananku odayaalaan nahay, balaaye ma rabno, waxa la ysugu aaraaya ma fiicna. Yay dowladdu wax isugu aarin, ununku odayaalaannaha waxna isugu aari mayne, maslaxadaan dhex dhigayna. Inya naloo yeerana lama dhihin war odayaasha beledkaa tihiina baadiya waxa ka dhacay ma ogtihiin? War waa ka xunnaha, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof in dhiigeer la bixiya ma rabna, inaa lilaahi, raalli kamaahin. Dowladdu ha iska fiiriso waxa meesha ka dhacaya. Dadka inya cawaj idoo jimco barbarkeer inya lasoo qabtay si dilamadiis qoraxda iyo dhidada lagu haayo, ma aha dad wax dila, maaha dad waxaas raalli ka ahna maaha, anankuna raalli ka maahin, mana jeclin qof muslima in dhiigeer la bixiyo, mana rabno qof muslima xaqeer in la galo. War Xawaadle goofkaanya iyo gurigaanya Useen bere nagu haysta ayaa noo islaama. War anagu ma tartay ka dugaan tagna, war ma waxaan tagna Jalalaqsi, war Qoryaale ka dugmaan tagna, yaa noo islaama? Intaasoo dhan dowladdu amay og tahay? Waxaase la iska fiirsho. Xawaadle Maxamed may dowladdu u hiilaysana ee ay noogu darmaysa, iiduna qodeera naga bugdhibaysa iiday u taal. Laakiin Xawaadle ununku ewelna dadkaynu waa ku tashanaay, ee una duuli ma jirin, ee goofkaynaan ku sugi jirnay. Haddaan goofkayna yimaadna waa iska dhici jirnay. Haddii hadda ciidamadoori iyo gadoodeen soo baxeen ee dhulka Abgaalaan xoogi tagayna ay leeyihiin, kuwa Abgaalna waa soo baxayaan, ee dowladdu mahay ciidanka keenaysa iday u taal. Anigu intaasaan leehay, warka sii badi maa. Carada ewel waxaa i haysay carada ilmaha daalumeenka ee duurka waxa ku dilay ee goob colaadeed ewel joogay ee geedkii soo madowba u qaba inay iyaka u socdo, ee niman qoryale tubta ku arkay, tubtuna qardajeex ay tahay, tuulada dhexdeeda tubta qaadana cid walba waa martaa. Xawaadle waa mari jiriye, tiinoo mari jiriye. Dhibka wareegsinta iyo luuqaqa iyo dadka idoo lays ilaalaaya waxaasaa keenay. Ilmuhuna kama fikirine walax ceeba oon hadda noo qaadmin oonan afka ka sheegi karnay sameeyeen. Raalli kama yihin, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raalli kama hin, raalli kama hin. Dowladdu raalli ha ka ahaato. Xawaadle naftirkiisu wixii ka dhintay anunku waa u taxsiin, ebidkiisu nooma taxsiin, laakiin ununku waa u taxsiinayna oo islaamaana mahaasa la iska fiirsho. Labada guddoomiye ee halna guryaha gubay ee aan hee loo dhihin, halna ou taxsiyeeyey ee la soo xiray, halna Jalalaqsi guddoomiye ka yahay, asalkiisu sakaroo ra qaraaba la yahay, halka kaleetana ou Abgaal yahay, haddou taxsiyey maaga la soo xiray na raalli kamaahayna, taasna hala ogaado. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Buurane oo hoostiisa laba nin loo naloo kaga dilay ilmahaanya naagahayna hadda adaa dawla ka ah mee soo aruuri la yidhi, taasna iidana raalli kamaahin. Laakiin nimanka la dilay dhimashadoori iyo kana raalli kamaahin oo mahaas lagu dilay waa qaabdaro. Hadda ay joogtaa aan ratiga rar u naqno, aan muxuu ahay isu nimaadno, aan warranno. Xawaadle waa ka ilaa iyo Sooman iyo Aboorey iyo dhulkaas kasoo digdegle eele yaan gabaru naga herin. Ninmaa hadlaaya saaka waa dhegaysaye. Odayaasha nabadoonnadu qol ha isku xiraanow yidhi, nabadoonnimadoor iyo koofinimadoor koofiyadooda ha dhigtaano, naaguhuna ha soo qaataano, biyaha iyo barax ha naga daba qaadaano, anankana gabaru naga heri mayso yidhi. War intaasu ma fiicna. Ciidamadiiya hadda soo baxaa laleeyahay haddane. War haddii Abgaalna soo baxo, Xawaadlana soo baxo, dowladdiyaa ciidan u naga raba yaa noo islaama. Dowladda waxaase iska fiiriso. Waa ka baxay dadka xiran oo birmagaydada oon qof dembi ka gelin oo haween.
Iyo rag bale na dowladdu ha soo dayso Xawaadlaya, annagana dadna dhexdhexaadiya ee dowladdu wadato ha soo dirto, hanana kala saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asgari yacni qaran ee u dhaartay dalkiisa jidka loo galay, waxaan leenahay runtii waa ka duwan tahay tii horena, ama qabaa'ilka isdilayana in lagu beesgareeyo ma qaban qabaa. Marka tan waa ka culus tahay. Stateku markaan xaqiiqada ka hadalno uma dhuunduleelo in meeshaas ma taqaannaa dhibka jira uu dhammaado, balse waxaan dareemaynaa inuu wax ka hurinayo oo aad arkayso ma taqaannaa dadki maxaa maalin walba waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa soo celcelinaya, dagaalaa dhacay, mid kala dhacay, maalin walba la isdilaa. Yacni focuska isaga aan la saarin, balse ma taqaannaa dadkaas ay iyagu isbaabi'iyaan, wax kaloo danhuna ka leeyahay, isla markaasna ma taqaannaa uu helo masaalixdiisa qaaska, wixii uu helana ma taqaannaa jeebabkiisa isaga
Maxay tahay masaalixda qaaska oo ugu ilaalsamaya madaxda maamulka Hirshabelle inay dadka shacabka islaayaan ay raaciyada u ahaayeen?
Wuxuu yiri umana ducey karo wiri oo igama kasbana wiri, habaarina ma karo yiri oo igama go'o. Marka hadda waxay taagan tahay Hirshabelle iyo maamulkeeda umana ducey karno waxqabad ay inta la yimideen intaas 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 tallaabay qaadeen aan mataqaana looga fadhiyaa, ama mataqaana intaasa mataqaana ummadda ay waxqabad la yimideen intaasaan ku ammaanaynana dhahi mayno oo waxaan ku ammaano ma hayno.
Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, Cali Siciid Sheekh Maxamed, oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaan ka wareysan doonaa dhacdo ay dadka Soomaaliyeed aada uga falceliyeen oo dhowaan ka dhacday duleedka deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii dablay hubaysan ay jidka u galeen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo fasax ka qaatay shaqadooda, islamarkaana halkaasi lagu dilay. Siday wax u dhaceen iyo dhacdada kadib waxaa dhacay iyo saameyntii ay ku yeelatay deegaanka iyo dagaalkii qabiilka ee halkaasi ka jiray ayaan xildhibaan ka wareysan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxay usoo noqonayaan dagaaladan, maxaase xal loogu heli layahay, maxayse isku dilayaan dadkan walaalaha ah ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan wada dega. Xildhibaan Cali Siciid, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, haddii aad xog ka haydo, bal sidee wax u dhaceen intaysan wax dhicin ka hor, deegaanka maxaa ka jiray, noo faahfaahi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Awalan, soo dhoweynta maanta Somali Cable waa yacni bogaadinaa. Salaan ka bacdi, waa awalan waxaan rabaa inaan horta u tacsiyeeyo shaqaaqadii meesha ka dhacday iyo dadkii ku dhintay, inaan dhaho dadkii dhintay Allah u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii dhaawaca soo gaarana Allah u boogay dhayo. Runtii waxaa dhacday dhacdo fool xun oo sida ma taqaannaa dhegaha dadka ay maqleen oo foolxumo ahayd ka dhacday ma taqaannaa degmada Ceelbaraf. Dhimasho ilaa sida la warinayo dadka qaar ay leeyihiin ilaa afar shan, dadka qaarna ay toddoba leeyihiin. Taasaa dhacday runtii, waana dhacdo aada foolxumo ah aan cambaaraynayno, waana ma taqaannaa ka xunnahay runtii. Asgar qaranka u shaqaynaysay, howlahoodii ma taqaannaa wadatay oo fasax soo qaadatay, sida aan ku maqalnay, in loo galo ma taqaannaa waddada loo galo ee la xasuuqo, waa dhacdo fool xun, waa dhacdo aan ka xunnahay, waa dhacdo ay sameynaan dhihi karnaa dad yacni wax magarata ah, yacni aad aan u cambaaraynayno runtii.
Waata ma la yaqaana dadka dilay askartan, yaa dilay?
Wallaahi kolley maleeshiya u gashaa layidhi waddada oo yacni xasuuq ku samaysay, balse annagu magac ahaan uma sheegi karno, laakiin deegaanka ay ka dhacdaan loo sheegay deegaankaas. Waxaan se aada ma taqaannaa u bogaadinaa dowladda dhexo maaragtay isla markii u dirtay ma taqaannaa dad yacni arrinta soo qiimeeyo, isla markaasna soo xirxiray, oo weliba guddoomiyihii degmadana arrintaas darteed loo xiray sida na soo gaartay. Dad kaloo shacabana ma taqaannaa la xiray, sidaasoo kale oda dhaqameedyo yacni deegaanka ahayna la xiray. Waana tallaabo aan dhihi karno runtii ay dowladda dhexe ama dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qaaday.
Waana ku bogaadinaynaa runtii.
Waa tahay, xildhibaane, waxaan ognahay Shabeellada Dhexe hadda deegaankan Ceelbaraf agagaarkiisa bishan iyo bisha ka horreydaba shaqooyinka way jireen, dagaalaa ka dhacay deegaanka oo dad shacaba ay ku dhammaadeen. Dhacdadan ma aana qabiili la xiriirtaa mase beegsi gaar oo ciidankaas loogu talagalo ahay oo ciidanka dowladda si gooniya ugu socday, mase dhalinyaradan qabiil ahaan ayaa dhacdadan u saameyda?
Meesha waa jirtay yani dhacdadan ka hor in xoogaa yani shaqaaqooyin ay meesha ka jiraan gobolka sida caamka ah, oo qabiilo yani dagaallo yar yar ah inay dhaceen oo dad ku dhinteen. Balse dadku sida caamka ah waa dad dirisa waaye, waa dad mataqaanaa wada dhashay xaqiiqatan markii la yiraahdo, balse shaydaanku mataqaanaa uu ka faa'iidaystay. Waxaan dhihi karnaa waxa meesha ka dhacay waa kugu dhimaya kaa dhimay waaye, waa arrintii la dhihi jiray ratiheeryadii cune. Marka waa ka xunnaha.
Waa tahay, dowladda federaalka way ka tacsiiday arrintan. Wasaaradda gaashaandhigu waa askartaas ay ciidanka ka tirsanaayeen waxa ay shaki gelisay in ay Shabaab ku lug lahaayeen dhacdadaas. Dagaalada qabaa'ilka ee gobollada ka socda, gaar ahaan Hirshabelle, Shabaab ma saameyna ku leeyihiin?
Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada toos u abaarno. Meesha sidaad og tahay nidaamaa ka jiro, ama ha ahaada nidaamkii stateka oo maamul goboleedka Hirshabeelle, ama ha ka jiro maamulkii degmada. Oo mithaal markaan tusaale kusoo qaato, degmada ciidan ay leedahay, waa nidaam jiro waaye, degmo la sameeyey waaye, maamulay leedahay, ciidanay leedahay, dhaqanay leedahay. Aniga ma qabo taas. Mataqaanaa waxaa mar walbaba qaadayo oo yani ka jawaabayo dadka deegaanka, oo hadday maamul yihiin, hadday dhaqan yihiin, odayaal dhaqan oo magaalada mataqana dadka u dhashay yihiin, hadday yihiin mataqaanaa mas-uuliyiin koro, intaba mataqaanaa aniga ma qaba in mataqaanaa cid kale loo tiiriyo. Maxaa yeele inay iyaga isweydiiyaan, xataa haddii mataqaanaa meel kale looga yimid, waxaa la rabaa inay iyagu mataqaanaa ilfeejigan meeshaas ku fiiriyaan. Maahina ma aha inay keliya ay dhahaan mataqaanaa nimanaa yimid. Mar walbaba mataqaanaa wixii imaanaya controlkooda iyagaa laga rabaa. Marka mar walbaba iyagaa xaamil qaadayo, arrintaasna iyagaa loo tiirinaa. Kolley arrintaas iyo baaritaankeedana hay-adaha amnigoo nooga aqoon badnaa kolley ku jiro. Arrintan hadda ay bilaabeen iyo dadka ay soo xirxireen oo ay maamulada ka mid yihiinna waa tallaabo hore loo qaadan dhihi karnaa oo muhiim ah.
Dagaaladu horey u socdeen, dabcan dad badanaa ku dhiman jiray. Dhacdadan maxay kaga duwan tahay dagaaladii 20-ka wiil, 30-ka wiil ay ku dhiman jireen hal maalin?
Wallaahi dadku dhimashadu waa dhimasho. Mar walbaba mataqaana dadku waa dhimanayaan, ilaa la sheego Qaabiil iyo Haabiil, ilaa qiyaamu saaca dilku waa jiraa mar walba, dadkuna way isdilayaan mar walbana. Nafta go'day nafta naf kale waay. Dilkana mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa waa ka digay oo mataqaanaa intaasoo waxaa lees daba dhigay cuquubaha iyo waxa ka dhalanaya. Laakiin aniga ma dhihi kari mataqaanaa tanaa tan ka duwan ma dhihi kari, laakiin waxay tan uga duwan tahay oo markaan dul istaagno asgari yacni qaran ee u dhaartay dalkiisa, hawshii loo diray, dalku u diray qabsanayo, ee fasax haddana mataqaanaa ku jiray, jidka loo galay, waxaan leenahay runtii waa ka duwan tahay tii horena. Ama qabaa'ilka isdilayana in lagu beesgareeyo ma qaban qabaa. Marka tan waa ka culus tahay. Marka laakiin waxaan leenahay awalan inay mataqaanaa dadka dhibku gaaray oo eheladoodii in horta mataqaanaa dhammaanteena ka xuna ay sabraan oo isdejiyaan, dadka mataqaanaa ay ku abtirsadaan. Sidaasoo kale dadka madaxda ah oo ama matala iyaguna inay mataqaanaa si deganaan ay arrintaas ay u fiiriyaan, ay u galaan, oo arrinta aysan naqan caadifi iyo laablakac oon wax kale aan lasii lagu sii cayaarin. Taasaan leeyahay oo mataqaanaa dil kale aan lasii samayn.
Xildhibaan Cali Saciid, meesha maamulaa ka jira Hirshabeelle waa state dhisan oo nidaamkii dowladnimo uu u dhammaystiran yahay. Markii nin hubaysan ama magac qabiil ha sheegto ama macawisley hala baxo ama Shabaab hala baxe uu duurka ku jiro, Inuu qof shacaba dilo, inuu askari dilo, maxay adiga kugu kala duwan tahay? Marba haddii aadan ay dowladdu ku fashilantay inay wax ka qabato, so marka horeba lama sii ogeyn nin duurka ku jiro inuu sidoo raba u dilay inuu askarina dili karo.
Waa sidaa sheegtay, sax waaye, balse waxaan kuu sheegaa horta mas-uuliyadda lama wada qaadayo. Mar walba waxaan rabaa stateka si toosa isaga iskale. Waa ognahay ninka dariiqa taagan ee qaadicu dariiqa ah ee qaatilka ah inuu wax badan oo dhibaata sameynayo, laakiin waxaa la rabaa inay iska xil saaraan stateka, khaasatan stateka Hirshabeelle. Balse waxaan arkaynaa inay gaabis, inay aada uga gaabinayaan. Mar walbana arrintaas waa sheegnaa oo mataqaana kama aamusno, laakiin wax laga qabto ma jiraan. Dowladda dhexe hadda kaalinteeda waa qaadatay, meeshii waa tagtay, daday soo qaqabatay, baaritaanay ku samaysay arrintii mataqaanaa bal dadka inay kala saarto. Maxaa dad haddii lasoo qabto, dadna dembiyay yeelanayaan, dadna dembi ma yeelanayo, waa lasii deyn doonaa. Marka arrimahaas laamaha amniga iskale oo annaga mataqaana nooga firfircoon, balse waxaan leeyahay toos waxa u qaadayo dowladda Hirshabeelle iyo maamulka ka jira degmada Ceelbaraf.
Waa tahay, tallaabada ay dowladdu qaaday soo ma muujinayso in askarteydii la dilay ay xanuun ku hayaane dhibaatooyinka meesha ka jiro dadka shacabka ay isku leynayeen inaysan dowladda wax xanuuna ku hayn, oo hadda tallaabada ay qaaday ay keentay in askartii dowladda qayb ka mid a ay dhibaatadii soo gaartay? Soo lama dhihi karo mas-uuliyad darrada ugu weyn dowladda iskale?
Dowladda labada jeerba waa samaysay waxa ay dayaceen.
Dagaalada waxba kama aysan qaban, laakiin dagaal beeleed intay
Maya, dagaal beelada daday u direen oo hadda aan arkayna in mataqaanaa lagu baxay. Sidaasoo kale ciidankan yani dhibaatada loo geystana sidaasoo kalena waa tageen. Labada jeerba waxaan dhihi karnaa wax ilaa hadda yani shaqo rasmiya oo maanta la sheegi kara qabtay dowladda dhexe waaye. Ma rabna inaan mataqaanaa indhaha aan ka qarsano, laakiin stateka la rabay iyagu mataqaanaa inay hawshaas ay u guntadaan, iyagay aada uga jiifo, dadkana dhexdooda isku baabi'iyo. Bal waxaan dhihi karnaa stateku markaan xaqiiqada ka hadalno uma dhuunduleelo in meeshaas mataqaanaa dhibka jira uu dhammaado, balse waxaan dareemaynaa inuu wax ka hurinayo oo aad arkayso mataqaanaa dadki. Maxaa maalin walba waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa soo celcelinaya, dagaalaa dhacay, mid kala dhacay, maalin walba la isdilaa. Waxaan dhihi karaa yacni meesha ugu sarreyso oo nidaamka dowliga stateka ayaa baaba'san ama aan dan ka lahayn mataqaanaa dadku inay xasilooni helaan, la wada deganaado, isagoo mataqaanaa u ilaalinayo in uu mataqaanaa masaalixdiisa khaaskana qabsado, dadkuna mataqaanaa ay iyagu isku mashquulaan, yacni focuska isaga aan la saarin, balse mataqaanaa dadkaas ay iyagu isbaabiyaan, wax kaloo danhuna ka leeyahay, isla markaasna mataqaanaa uu helo masaalixdiisa khaaska, wixii uu helana mataqaanaa jeebabkiisa.
Maxay tahay masaalixda qaaska oo ugu ilaalsamaya madaxda maamulka Hirshabelle inay dadka shacabka islaayaan ay raaciyada u ahaayeen?
Dadku mataqaanaa hadday helaan nidaam iyo amni iyo istiqraar, waxaa imahaya la xisaabtan, waxaa imahaya in la yihahdo maxaa naga maqan, maxaa la qabtay, maxaa loo qabanaa yani ummadda. Marka haddii taas ay timaado, xisaabtan yimaado, waxbaa kusoo foole. Laakiin haddii dadku dagaal ku jiraan, nin dagaal ku jiro oo rabsho ku jiro oo maadanayo, goormuu siyaasad iyo waxqabad iyo development uu ka fikira? Ma hayo caafimaad, ma hayo waxbarasho, ma hayo. Maxaa waa nin maadanayo, waa nin mataqaanaa beertiisa aan imaan karin, ehelkiisa aan imaan karin, howd ku jiro. Marka dadku isaga wuxuu rabaa kaliya inaan lagu mashquulin, ay dadku isku mashquulaan.
Waa tahay, waa eedayn weyn dabcan markii
Waa arrin jirto ver ah waay oo xaqiiqatan.
Maxaa xaqiiqooyina, xildhibaan? Waxaan ognahay Hirshabelle dhowr mar xataa inay booliiska Hirshabelle ku baxeen shaqaqooyin oo kala dhex galeen, inkastoo ay soo noqdaan oo joogto noqdaan. Maamulka Hirshabelle dabcan maxaa xaqiiqa u hayda in ay aragtidaas aaminsan yihiin oo in dadku isku mashquulaan?
Waxaa la rabaa waxaan rabnaa inaan dul istaagno xaqiiqada, inaan dul istaagno. Haddii waxaan in la dhameeyo la rabo, waa la dhamey karaa. Maxaa yeele dhe in waxaa ku filan ilaa 10 baabuuraa ku filan ama ka yarba. Maalina inta rabsho dhacdayaa la tegay, waana laga soo noqday. Waxaas xal maaha, waana mataqaanaa wax yani waxbaan sameeyey oo waxba ka jirin oo dadka la malaasayo.
Waa tahay, waxaad ka mid ah dadka eliidka u ah reer Hirshabelle.
Xildhibaana soo noqotay gobolka Shabeellada Dhexe kasoo jeeda, waana ubuucda mushkiladda ee dagaal beeleedyada si guud haddaan Soomaaliyaba dhahnaba gobolka Shabeellada Dhexe oo aad kasoo jeedo. Maxaad dadka indho ugu noqon la-dihiin adinka oo aad u hagaajin la-dihiin dhibaatada ka dhex taagan?
Runtii waa isku daynay in badan oo kamida dadka, waa wacyigelinay, waa la hadalnay, laakiin dadka imtixaan waxaa haysto yacni maamulka ka haysto, maamulkii dadkii eliidka ahay oo macquulka ha intan hawsha ku jirana waa isku dayay, wax badana aan qabtay, laakiin ma helin fursad aan ku siiyo waxay ilaa mataqaanaa.
Laakiin qayb ka soo noqotay maamulka Hirshabelle.
Waxaad arkaysaa maanta dadka yacni raba inay mataqaana isbedel dhaco meesha inaan laga rabin, laakiin dad masaalix khaasa lagu fushado bis laga rabo.
Xildhibaan, haddii aan eegno, maxay salka ku haysaa mushkiladda dagaalka qabiilka ee labadan beelood? Muxuu salka ku hayaa? Ma dhinaca maamul qaybsiga, ma cilad kale oo sidii Soomaalida lagu yaqaano ceelbiyuud iyo waxaas la isku hayaa?
Wallahi intaba waa loo nisbey karaa, laakiin waxa ugu badan waxay tahay waa dagaalo oo weligood soo jira. Waa dagaaladaasna waxaa waaye ma aha waxaad ilaa qarniyaal socday waa oo mar walba mataqaana soo noqnoqday, waana loo aanay karaa sidaasoo kale. Xoogaa nidaamaadkan duuliga oo hadda jirana tabashooyin la iska tatabanayo waa jiraa, inkastoo aan dhihi karo wax weyn ahayn oo la xalli karo, laakiin waxaan leeyahay aniga caqliga inta la soo celiyo, ilaahayna laga cabsado, yaan lagu beesgaraynin wax la xalli karo in dhiig u daato oo wiilal iyo mataqaanaa loo dilo. Maxaa yeele waa taasaa mataqaanaa kasii daran.
Dhacdada hadda askartaas lagu dilay qaylo badanaa ka dhalatay, waxaa laga yaabaa inuu dagaalka xataa sii horiyo. Maxaad arrintaas fariin u diri lahayd dadka dhibaatada dhex taalo ee deegaanka degan?
Wallahi waxaan leeyahay horta dadka ha isdejiyaano. Dadka dhintay waa qoraal rabbaani horta, inta Ilaahay u qoro waa dhimanaysaa, inkastoo dacdarro iyo dulum ay ku dhinteen oon raalli ka ahayn annaga lafteena ayna dhibayso, laakiin waxaan leeyahay ha la iska wada xil saaro, dadka dhibaatada soo gaartana ha isdejiyaano, dadka metela iyagana ha qaataano go'aan wanaagsan oo ummadda isu keeni karo, wanaagna ka shaqey karo.
Dad madaxda federaalka waxaa leeyahay marka la fiiriyo dalka hadda xaaladda uu ku jiro, dagaal beeleedyadii way bateen. Mudug maantadan dhowr dagaal beeleedaa ka oogan oo saakadan xabad way dhacaysay. Hirshabeelle saana dadka soo gumaadayaan, goboladii kale oo ama Somaliland ama Khaatumade ama meeshaad tagtidba dagaal beeleedaa ka socda. Maxay tahay mixnada Soomaalida xilligan ayadoo la marayo 2024 ay dagaal beelo isku dilayaan?
Wallahi waa ayaan darro waaye, waana waxaan laga xun yahay waaye, waana wax caamahay noqoto oo ilaa hadda aan arkayna ilaa Somaliland ilaa kilinka shanaad oo gaaray baashi. Magaalada Muqdisho lafteeda, inkastoo ay meelaha ugu macquulsan tahay, balse meesha aan hadda aan ka hadalnay ee Shabeellada Dhexe ama maamul goboleedka Hirshabeelle waa wax yacni ay naqatay saldhig oo u noqday dagaalkii, saldhig oo u noqday. Marka dowladda dhexena arrintaas inay iska xil saartoy yacni keento dad yacni dadkan dhammaanayo ka naxa, maxaa ilaa hadda ma hayno annaga.
Gabagabadii su-aasha ugu dambeysay, dad badan waxay aaminsan yihiin in sababaha dagaal beeleed u bateen ay tahay in hubkii dowladda gacanta loo geliyey xilligii dagaalka Al-Shabaab, macawisleyda, ee dadka shacabka ahay uu gacanta u galay oo ay isku gumaadayaan hadda. Saasay dad badan aaminsan yihiin.
Kolley qabiiladu mar walbaba, yani marka xaqiiqada aan dul tagno, qabaa'iladu qoryaha waa wada qaateen, mana aha wax hadda bilaabanayo. Burburkii waddankan iyo wixii ka dambeeyey, yani cid walbaba mataqaanaa qorya ay qaaday, nidaam saxa oo yani inta lagu xakameeyo dadkii looga xareeyan ilaa hadda ma yaalo. Waana dhaca mar walbaba rabsho waa dhacee, balse waxaa la rabaa dad iska xil saaro, yani ilfeejiga wax ku fiirsho.
Marka laga soo tago hubkoodii gaarka ah qabiilada, waxaa leeyahay hubkii dowladda ee macawisleyda, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan, ay dowladdu gacanta u gelisay Al-Shabaab kula dagaalama, marka uu fashilmay howlgalkii macawisley inay dadka isku laabteen.
Wallahi taas ma sheegi karno, balse waxaa la rabaa mataqaanaa in uun mataqaanaa inta la fiiriyo la yiraahdo intay wax ka jiraan, miisaan la qaato.
Maamulkana wax horta awalan waxa oo base ah oo aan leeyahay mataqaanaa meesha ay wax ka hagaagi layihiin waa maamulka oo jilcan ama aan shaqadiisa aan mataqaanaa si hufan aan u qabsanaynin. Maamul hala helo. Aniga ma dhahaya mataqaanaa, waxaan rabaa inaan u sheego dadka, ma dhahaya aniga sidan ha noqdana ma dhahaya, laakiin waxaan leeyahay uma bisle mataqaana ummadda hownaxo. Waxaa jira arrin yaroo lasoo qaato la yiraahdo nina hadda kor waxaa la yiri wiil ou dhalay wuxuu tabi waayey yani habdhaqankiisa iyo siduu wax u maamulayo iyo yani inuuna ahayn mataqaana meesha uu ka rabay. Marka waxaa la yidhi wiilkaaga saas waaye. Kelimad waxaa jirta oo soo qaato, wuxuu yiri umana ducey karo wiri oo igama kasbano wiri, habaarina ma karo yiri oo igama go'o. Marka hadda waxay taagan tahay Hirshabeelle iyo maamulkeeda, umana ducey karno waxqabad ay inta la yimideen intaas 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 tallaabay qaadeen aan mataqaana looga fadhiyaa, ama mataqaana intaasa mataqaana ummadda ay waxqabad la yimideen intaasaan ku ammaanaynaana dhahi mayno oo waxaan ku ammaano ma hayno. Haddee nagamana go'day waayo maxaan ahaa habaarayna ma karno, balse waxaan leenahay weliba aniga toos mataqaana aan u dhahayo maamulka si guud, hawshaas waa ku fashilantay, mas-uuliyaddaasna ma qaban kartine, ummadda mataqaana u naxa. Waxaan u malaynaa maamulkaas ilaa dhowr iyo toban sano uu joogayaa magaaladaas, haba yaraatee iska dhaaf baraaka uu mataqaana meel ku taagana male, ma fahmi? Marka aniga waxaan dhihi lahay mataqaana ummadda marka ha ka hortago.
Aad ay umahadsan tahay.